Waxaa maanta dalkani Kenya lagu aasayaa ra'iisul wasaarihii hore, hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga, oo dhowaan wadna xanuun ugu geeriyooday dalka Hindiya oo uu xaalad caafimaad ugu sugnaa. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday maalin fasax qaran oo baroor diiq ah oo lagu maamuusayo hogaamiyihii mucaaradka dalka. Raila Amolo Odinga waxa uu ku dhashay magaalada Maseno ee galbeedka Kenya sanadii 1945-tii. Waxaa dhalay Jaramogi Odinga, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee dalkani Kenya. Raila waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay gudaha Kenya iyo dalka Jarmalka. Intii uu noolaa waxa uu shan jeer isku soo taagay jagada ugu sarreysa dalkani Kenya. Inkastoo uu ahaa hogaamiyihii mucaaradka ugu awoodda badnaa ee Kenya soo maray, haddana ma aanu hanan kursiga. Doorashadii muranka dhalisay ee 2007, Raila Odinga waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha Kenya intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2013, kadib heshiis awood qaybsi ah oo uu la galay madaxweynihii xilligaasi Kibaki. Intii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, Raila Odinga waxaa lagu xusuustaa inuu noqday shaqsigii oggolaaday in ciidanka Kenya ay gudaha u galaan Soomaaliya sanadii 2011, iyagoo dagaal kula galay kooxda Al-Shabaab. Arrintaas oo markii dambe keentay in Kenya si rasmi ah uga mid noqoto howlgalkii Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aroornimadii saaka yimid magaalada Nairobi si uu uga qayb galo aaska qaran ee Raila Odinga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorka wanaagsanaa ee Raila Odinga uu ku lahaa dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasilloonida gobolka, isaga oo xusay inuu khibrad weyn u lahaa xalinta khilaafyada iyo ilaalinta wadajirka iyo iskaashiga ummadaha. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan walaalahooda Kenya murugada geerida ku timid ra'iisul wasaare Odinga, oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii saameynta togan ku lahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed, deris wanaagga iyo taariikhda faca weyn ee ka dhexeysa labada shacab. Tan iyo markii uu geeriyooday Raila Odinga, waxaa guud ahaan dalkani Kenya ka socda dibadbaxyo ballaaran, kuwaas oo ay taageerayaasha Raila Odinga ugu baroor diiqanayaan hogaamiyahoodii.